Waxaan gogol u fidinayaa siyaasiyiinta iyo hogaamiyaasha bulshada si aragtiyahooda iyo dadaalkooda uu qeyb uga noqdo dagaalka khawaarijta.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay furitaanka gogosha wadatashiga siyaasadda iyo hoggaaminta bulshada, taasi oo ka dhici doonta gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka 15-ka bisha Juun 2025-ka. Go'aankan ayaa ka dhashay wadatashi dhowr ah oo uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu la yeeshay qaar ka mid ah madaxdii hore ee dalka, madaxda maamul goboleedyada, ururada siyaasadda iyo sidoo kale bulshada rayidka si loo xoojiyo is-afgaradka siyaasadeed iyo midnimada qaranka. Shirkan ayaa waxaa diiradda lagu saari doonaa arrimaha horumarinta u leh dowlad dhiska dalka iyo sidoo kale xaaladda amniga dalka, ciribtirka waxyaabaha loogu yeero argagixisada, dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka dalka.
Hogaamiyaasha siyaasadeed waxaan uga mahad celinayaa garashadooda wanaagsan ee inaan khawaarijta isku haysanin afkaar siyaasadeed iyo sidaan baa dalka u roon iyo sidaan uma roona, ee aan isku haysano jiritaanka dowlad Soomaaliyeed oo xor ah oo dimuqraadi ah dalkan inay ka hana qaado. Waa middaa midaan isku haysano. Waxaan soo dhoweyneynaa garaadka wanaagsan ee lagu ilaalinayo qarannimadeenna. Waxaan gogol u fidinayaa siyaasiyiinta iyo hogaamiyaasha bulshada si aragtiyahooda iyo dadaalkooda uu qeyb uga noqdo dagaalka khawaarijta iyo dhismaha dowladnimo casri ah oo ku dhisan dimuqraadiyad iyo nidaam federaal ah, kuna shaqeysa dastuurka iyo sharciyada inoo degsan.
Deeq Macalin Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.